SNM waa xafadiinna dhaanta xashana libinka xistii xumihii waaya. Laba nin baa qori riday, waa macruuf. Hadaa maqlaysaan Aadan Shiinay, ninkii Gacma Dheere la odhan jiray, iyo Axmed Dagax. Laakiin adigu maalin baad yeelatay, maalintiina inan baa markhaati furtay. Haddaad maqlaysaa, sabaayad baad joogtay, sabaayaddii baad keentay. Ina Abiib haddii qodobka sabaayadda ku qaata bana farqadiisa shanaad wax ka sheega ee SNM, Kabtan Muuse Biixi, dabaakha qaranka iyo waxa weeye sabaayad qaadihii Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed, ku qaad qodobka. Haddaad maqlaysaa, hadduu yidhi annagu SNM ma nihinna, waa runtiisa. Annaga adeerkay hogaaminayay, anaa guriga biyaha cad ugu qaadayay Cabdiraxmaan Tuur, quraaradda liinta, quraaradihii lagu keeni jiray oo koobamay olil madaxtooyadii ayaa markay liintu ka dhammaato liin burtuqaashiisaa loo qasi jiray, ayaan intaa la maydho ayaan koob biyaa ugu shubi jirnay, markaasaa loo geyn jiray biyaha inta laga kariyo, la karkariyo. Haddaba waad maqlaysaa, ayaa quraaradda liinta lagu shubi jiray, markaasaa koob yaroo dheglana loogu geyn jiray. Fadhiga yar ayay sigaarku dilay, gurigii uu ka baxay, muxuu ahaa, Ganiyo Morgan ka tegay, halka maanta madaxtooye lagu tilmaamayo. Raggaasaa leh waa kankii madaxtooyada joogay ee fadhiyey, koor fadhiya ee taagan. Maaha Buurta Sow iyo Samow Borama iyo Sinjiga Samaroon Siciid, maaha SNM ee waa reer Somaliland. Cabdiraxmaan Talwaa ayaa SNM-a. Sababtu Talwaa u noqdayna tolkii Gadabuursi iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Salal, Bakiyo Awdal, bartanka Hargeysa iyo galbeedka beesha degtay ilaa Gabiley iyo gobolka Salal, beeshaas nin baa ka yimi la yidhi Cabdiraxmaan Talwaa. Dhibina way ka soo gaadhay. Masaajidka ugu weyn sheekha tujinaya, sida aan kuu sheegay, aabihii adaa dilay buu yidhi. Ciyaalkii barooranayana adaa yidhi hay sheegina, markay yidhahdeen hooy dadqalatadii boholaa xargagan. Habeenkaad soo fadhiisatay ayay weer cas xidheen, sina waa kii aabahaya dilay. Filim baa ay odhan jiray "I Know What You Did Last Summer". Barnaamijkiisi labaad bay Hollywood kasoo daba tuurtayoo "I Still Know What You Did Last Summer". Muuse Biixa filimkaa necab. Waxay ku yidhaahdeen waanu ognahay waxaad dhigtay wakhtiyadii hore, intay SNM ciidankii Soomaaliya daydayeyso, inaad halkaa intaad ka carartay saddex Gadabursiyo oo reer miya oo beerahoodii wata inaad toogan jirtay. Jabhaddii galbeedka boodh kiciye, deetana aad Beligubadle loogu imin jirtay adoo siiga kiciye lagu yaqaano. Haddaa maqlaysaa, Guulane markaad laamida sidaa usoo marto iyo Beligubadle inta kale ee reer Saaqee timaadaa siiga kiciyaa lagu yaqaanay. Waa kelmadii Xasan Ciise Jaamacafkiisa ku odhan jiray, waa kan siiga kiciye, sidii nin soo dagaalamay. Leebarka ilmaha sabigaa qabta Muuse, Somalilandna leebarkaad u qabatay, shaqo kale maad garan. Waa nin gaadi aan baranin oo leebarkii ka bartay baa ta halkaa intaad gaadhigii fuushay baa tiri o colaadiyo nabadda baana haya, garow baan waxasha tegayaa, haddaba lugna laalaadinaya, kabna laalaadinaya, 130 gaadhina lagaa qaadaya, baybayadii libaaxyadii rakeenay, kaaraha lagaa haya, dhiig waxaa madaxii lixlaa ku maqan. Yaabna dayuus, waar madaxii lixlaa ku maqan, ina bixi, madaxii lixlaa ku maqan kaarahan lagaa qaaday adiga. Uu Siiraanya yidhi SNM waa wada lixle. Haddaad maqlaysaa, halkaana siigu baad kasii kicisaa, saakana siigadaad kicisa, waxaad leedahay Liibaan ii dagaala iyo muxuu ii fashilinayaa nuuxtaana la soo carar ciyaalka Etoobiya, la soo carar Habar Jeclaa, diyaar garooba markuu Garxajis bilaabo xagga dambe ka raaca, annaan idin daba joogo. Laysdaba joogi maayo Muusow, laysdaba joogi maayo. Hargeysaan laysdaba joogaynin. Buurtaad yaraa afartii madfaca yaryaraa lasoo kor, anna taydii calaamadan lasoo koraya, singa singaha, wef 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 wef. Waxaad ku raaxaysataan ku raaxaystaa, waxaad dalbataan dalbadaa, waxaad doonaysaan kula doonaynaa. Dood maqlaysaan, way la waayeen inta ku daba socotay xisbi xisbi, doorasho doorasho, wadani wadani, guddi guddi, nabad nabad.
Haddaad maqlaysaa, habeen badhankaad u carartun baa loo cararaya, waxaa lagaaga daba cararaya. Haddaad maqlaysaa, markay qolada kaa daba ruclaysaa soo daasho, dad baa kuu diyaara. Haddaad maqlaysaa, habeen badhankaad u cararta kuula cararaya, habeen badhankaad u orodo kaaba daba ordaya, kula ordaya, kaa dheeraynaya, kula meeraysanaya. Habeenba meeshaad u meeraysato waa la isla meeraysanaya. Waynu isla meeraysanaynaa suuqa sabadda magaalada Hargeysa, aynu isla meeraysanaynaa bangiga, suuqa sabadda, ereedka, qoriga diiradda leh, laamida iyo ciidanka madaniga jiifa. Inanka hinaa lagu celiyo wuxuu ciidan madaniga halkaa durtaba laga gaadhsiiye. Madaniga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadaya oo yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya? Beeldhanoo Habar Jeclaa baad hubaysay, yaa ka dhigaya hubka iyo teknikada aad ka iibisay? Godkii Ingiriiska intii ku jirayna waa laga iibiyey. Nimanka Jibriil Abukore hubka soo dejiyana way ka iibiyeen. Nuux Taanina gooni buu uga iibiyey, adiguna goonaad uga iibisay. Yaa ka mas-uula? Inta beeshiina aad u dhiibtay, inta beeshayda anaa ka mas-uula, xiniyahayga ka mas-uula, anaa le lacagtaydii weeye, dhulkayga yaalaan, deegaankayga yaalaan. Inta Hargeysa taallaana deegaankaygay taallaa. Haddaad maqlaysaa, 22 qoriga diiradda leh ayaa gudaha magaalada Hargeysa ku xaraysan oo diirad leh. Sabaddaa suuqa Hargeysana Ilaahay baan ugu shukriyaa. Lamana furaya, sanad baa dib loo dhigaya suuqa sabadda magaalada Hargeysa. Dusheedaa la korayaa, bangiga dushiisa, sabadda dushiisa, Telesom dusheeda, suuqa Hargeysa dushiisa, bakhaarka Liibaan dushiisa, bartaasaa la gelayaa. Qaybna gudahay ku jirayaan, daaqadaha la yska salaamayaa, barhna madaxtooyaday ku dareerayaan. Wax kaloo la yska wareysanaya ma jiro, waa xiisahaagii, taa ka cadhoon maysid. Waxaad ceebta u taqaan bay dad bay camalkooda tahay, waa camalkeennii unukiya adiga kuwa dimuqraadiyad iyo dastuur iyo xildhibaan iyo xeer kugula meeraysanaya. Aala tahay buu yidhi. Aala tahay buu yidhi. War wallaahi iimaan malhida ugu dhaarta. Wallaahi aanu kugu dhaarana waa tegaysaa. Baad ka soo toostaa galbeedka la yidhaahdo, xaggaana Gadabursi kaa xiga, xaggaana Arab kaa xigo. Nabadgelyada daantaada ilaasho, carruurtaadu way qaxi. Anigu carruurtayda waanu ka adagnoo ma qaxaya. Airportkana horena waanu cashuurinay, diyaaraddii timaada rag baa ka qaadaya cashuurta, landing fee. Awowgay halkuu ku aas Isaaqow, nin waliba daantaada xafid. Waa madani. Habar Jecle ciidankeedii horey u samaysatay, kaygu waa diyaar oo madaniga jiifaa Burciya, Hargeysa jiifaan iyo Berbera. Madaniga kale waxa weeye waaba diyaar oo banaanaday dee saaka ku gaardi ku gaardi qaadayaan. Adigana inta yareed laanta ku sheegaysay Nuux Taani gacanta ku haya madani kuugu filan. Gadabursina hubkiisi waaba la soo geliyo, jaalle gudaha yaalla. Gawaadhidii xunbaa la isku rakibine, hubkoodii gudaha yaallaan, gobolkan Salal bay yaallaan jaalle. Waxa kale yaalla waxaad xidhayso iyo waxaad caburinayso iyo waxaad qabanayso qabo. Talada in Abiibna kuwii doortay u taallaa. Iyagana waxaa leeyahay, waxaan isa soo dhaafiya qurunka, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya, isa soo dhaafiya. Waxba yaa nabadgelyo laydin odhanaya, waxbuu daandaansanaya, wuxuu doonayo wuu samaynaya, waana laga daba samaynaya. Ina Biixi tuu rabaa loo qaadayaa oo laga daba samaynaya. Waa fahamtay mal malaynaya. Hadduu sharci yaallana halkanba maad fadhideen adigu, hadduu sharci yaallo halkan maad fadhideen. Xadhgeedkaad qabsataba Allaa kuu gooyey. Yuhuuddaa la yidhi qiyaamaha shimbir baa ku qaylinaysaa, warba tii baa ku daba socotaa. Geedkaad qabsato waxaad tiri furi dagaalkan hayaa wakh 500 oo maxaabiisa, 7000 oo wiilood qowracday, gaasdhagoolkii ciyaalkii iyo dhiboogii reerahood marisay oo dabar goysay, dhaqaalihii ummadood ku bixisood baabiisay, iyo wejigabax iyo 2 bilood inaad seexataad kaa qaada. Tu Ilaahay iyo tu Hartiyeed iyo tu Soomaaliyeed iyo cadho rabaaniyaa kugu dhacday, iyo camalkaaga iyo kaa daba yimi ayaa kugu dhacday. Dhaqaale Somaliland oo saaka gacanta lagu hayaa ma jirto. Safarkaagu waa Salaxley baa layga tumiya habar yaro sii dayn waaye miyaanay ahayn kuwaad leedahay habar yareed isaga ohinaysa dilmada iyo xaaska u daadinaysaa.
17-kiina saasaad ilmada iyo xaaska u daadinaysay. Kuwaad habar yar leedahay waa kuwey oo tiri balkaalay xinyihiin inanta yar igaga soo daaye. Ninkii inanta yar la ficiltamayey miyaanu ahayn? Foodleyda la ficiltamayey ee timaha haystay miyaanad ahayn? Ee habeenkaa dameerka qashay ninkii ku sii daayey layidhi war adaa baalu galaye, waa kii dogobla dameer ku qalaye, soo daa. Kaa weeye. Ama safar qabo. Dadku waxay yidhaahdeen daalinka aayar isaga saara oo sacabka isaga tuma. Anaaba kugu ballaminayay oo yidhi golaha dumarkaa sacabka uga qaraacee, dumarka reer Cerigaabo sacabka u qaraaca, bal inay intaasi qanciso. Reer Ood Weynana anaa kugu ballamiyey, subaxay siidhitay iyo subaxay baasuukatay iyo subaxay sacabtay anaa ku siiya, gacantaydanay ku jirtaa. Anaa idhi wuu tegayaa. Qofku markuu tegayo oo hospice-ka yaallo oo uu ku jiro maternal leave, aakhira u socdo, ee la yidhahdaa intaasoo bilood baa kuwa hadhay, Ilaahay baa wadka haya, dhakhaatiirtu qorto, taasaad ku jirtaa, kuulamana ficiltamayo. Awood weynaan kugu ballamiyey sacabka koowaad in laga qaraaco. Waan ciyaalka yidhi sacab u qaraaca, golaha haween buu soo kaxaystaaye, wuu nuguliye, sacab u qaraaca. Isagoo ooyaya yuu tegin oo anba bixinay. Hadduu qori ku anbabaxayo iyo hadduu riyada ciro ku anbabaxayo, wuu anbabaxayaa. Ina Biixi anbabax bay hayd inaad tegayso, haddaad aakhiro laguu dirayo iyo haddii kaadh kaa saarayo guriga aad fadhido iyo hadduu baasuuka kaa saarayo, waad anbabaxaysaa. Waa anbabaxa. Nin anbabaxayana waryaa, nin anbabaxayayna Biixowna kuma digto. Subaxaad jabteed dhuumatayna kuguma digan. Subaxaad tiri ma baskiilad baana ay taydii noqotayna kuguma digan. Waddadaasaan kaa mara. Caawana waxaan idhi waa safarkii u dambeeye, wuu tegayaa, ama aakhira ha qabto ama sanduuq ha lagu saaro ama madaxtooyada ugu daado. Saddexda choiceba gacantaaday ku jirtaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallahi waa tegaysaa ina Biixo. Haddaad maqlaysaa, ilaahow naarta Garxajis ku garo, qofyuu ka soo hadhin, waa tegaysaa. Sanadkan waa tegaysaa, adaa baxaya, waa tegaysaa. Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso, wallaahi waa tegaysaa. Haddaad Somaliland kala reebto waa tegaysaa, haddaad wadadayso waa tegaysaa, haddaad koono ilaa koono gubto waa tegaysaa, haddaad nabadgelyo ku fadhido waa tegaysaa. Qadin weeye taasiina Biixow. Laabta u sii daa. Sacabkana waan kuu ballamiyey, meelaan kaa qalindaaray ma jirto. Uu aa laamidaan kuu dhigi lahaa, baasuuka haddaan doonaya laamidaan kuu dhigi lahaa, mudaharaad iyo qayre haddaan doonayo laamidaan kuu dhigi lahaa, khayriyadaan saacad kaala wareegaa. Ma waxay kula tahay in dadku ku caashaqsanaa? Waa hadiyad aan kuu ballaminay. Caws baa la siiyaa wanka ciidda marka la qalayo. Guriga inta saddex lagu xidho wankii Carafo ayaa biyo iyo caws loo dhigaa. Somaliland taasay ku siinaysay. Ceerigaabo biyo caws baa lagu dhigay ciidal Carafaad qalantay.